Jiray YouTube-na waagaas xataa live lagama geli waxaan ka geli jirnay Facebook buu ahaa. Horta view kaas maaha, laakiin waxa weye nasiibka dadkaa kale wanaagsan. Maanta waxaad la kulanteen waqti aad dadkoo dhan baraha bulshada soo galay. Marka horta inaad gabadhiina ammaanatid waa sharaf. Anigu ma caynayo gabar yar oo aniga gabadhahay gabadhayda la eg oo kale ma caynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhaqan xumada baraha bulshada ama dadka waxa la dhaho waa dhaqan xumo, sida dadku dadkooda u caayaan. Hadday maanta gabadhiinaasi reerayo kale hadday reerkayaga ahaan lahayd oo aan su-aalahaas kaa weydiin lahaa, adigaaba u dhammayn lahaa oo caayi lahaa, soo ma ogid, oo karbaashi lahaa. Marka waxaad la kulantay laba waxyaalood adigoo soo jabay, ilaa waa soo jabtay. Anigu waa soo jabay, laakiin anigu dee baraha bulshada horaaba nagu soo jabayba. Naagtii 17kii Soomaaliyoona hadlin fartaan doonaba qori jira aha. Marka anigu gabar yaroo haddeer soo caanbaxaysa ma ahi.
Horta Maabulyure, shaka ku haya. Horta baraha bulshada sax waa soo jab ani lafteeda, laakiin wax walba cashar baa laga qaataa. You must have experience. Haddaadan cashir ka qaadan, meesha ka imaaday haddaadan aqoonin, meeshaad joogtidna aadan aqoonin, meesha u socotid ma ogaa karaysid. Dad badan baa baraha bulshada ku jabeen. Aniga been kuma sheegaayo, ani cashara ka bartay baraha bulsho, cashir fiican baan ka bartay weliba. Laakiin aniga waxaa iga daran nin la dhaha Xuseen Oji. Saddex jeer, saddex jeeraa la marayaa, aa laga ballaarinaya maad, saddex jeeraa la maraya macnaha maad. Laakiin haddaad hal mar oo aad baashaan aad soo aartid, waxaa fiican in cashir ka baratid oo aad u goysid. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, Maamulyunay, anigu haddan kuu sheegayaa waa qaladaadka
Iga dabagee.
Qaladaadka
Ma gabar buu guursaday?
Oo baraha
May gabar buu guursadaa ka wadaa mise wax kaloo, mise wax kalaa lagu haystaa?
Fiiri, adiga ku maya, haddaad inta gabartaada gabaraa guursato publiceed oo lagaa ballaariyo oo aad daba keentid oo cashir ka baran weysid oo mar saddexaad waa dabaalimo. So laakiin ani hal mar baan keenay, ti iga raacdana ogahay, balaa iga raacdo.
Objection. Soo ma ogid inaan nin Soomaaliyeed dembiba gelin, inuusan ceebba lahayn? Hadda mar dhawaad su-aasha ay weydiisay anoon kaaga jawaabin, bal hadalka iga daftay. Waxaad tiri wiilka ruuxiisu qabyaalad baad ka wadaa. Xaggee ku aragtay wiil Soomaaliyeed oo ceeb loo yeelo? Weligaa ma aragtay?
Ceeb waa leeyihin.
Ma jiro. No, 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 no.
Ceeb ku yeelna.
Wiil Soomaaliyeed
Haddii bara bulsho, fiiri, bara bulsho haddii aad og tahay adiga qof xifaaltama haddaad tahay oo aad xaaskaaga iyo carruurtaada keento, waa laga ballaarinaa mar walba. Haddii
Xuseen Ojey.
Okay.
Xuseen Ojey marna gabaruu qabay oy kala tageen, baa waxaa la keenay, baa nin intuu orday Daar Calasow buu yidhi xaaskiisi baan keenay. Big deal ma ahan. Naag walbana wiil iyo gabar waa looga tagaa. Annagaana looga soo tegay. Adigaa laga yaabaa, I don't know, hooyadaa iyo aabaha inay isfureen, inay isqabeen, ma sheegi karo, laakiin waa wax Soomaaliya oo dhan u badan tahay in labada qof oo isqabtaa ay iskala tegi karaan. So ilmahana hooyaa korsata. Marka hooyadii waa lasoo riixay hoosta iyadoo ah baa waxaa loo keenay Daahir Calasow. Xuseen Oj waa nin raga, ceeb ma qabataba. Anu nin Soomaaliyeed baa ceeb qabataa mama aaminsanin. Daahir Calasow waa waxaa la keenay futada inta marad gabadha ka qaaday uu leeyahay igu aadi, igu aadi baa la keenay. Welina waa hadlayaa. Ceeb nin uma yeeshaan naagaha unbaa waxaad ceebta u yeeshaan waa naagaha. Waa fact weeye, ma fahantay? Waxa ceebta loo yeelo asagoo
Wada.
Maya, nin ceeb ma loo yeelo. Waxaad ceebta u yeeshaan waa dumarka. Okay, Milyuun Rooble markay dhibaatadu dhex martay iyo ninka la yidhahdo Mukhtaar, Mukhtaar cidna ma caysan jirin. Milyuun Rooble baa inta loo yeeli jiray. Waay, asagaa qaladka galay, asagaa gabadha saas yeelay, ayaduna waa gashay. Ayada keliya haddana la caysan jiray, ama reerkooda ha noqoto ama reerka kale ha noqoto ama inta udhaxaysa ha noqotee. Horta weligeedba waxaa la cayrsadaa waa gabar. Ee halkaa horta ragga inoo dhig. Xuseen Ojey baa kuu soo haray. Laandheere, laandheere dhalay, afku xoogle ah, fartuu doonaba qaro, naagtuu doona midna cayriyo, midna soo xaraysta, midna fura, midna guursado weeyaan. Adigase wuxuu kaaga fiican yahan kuu sheegaya, hal gabar keliya stress kugu riday. Xuseen Ojoyo hal hameen stress qabana lama arag. Markasta sidiisaba u mataqaanaayeeto mikrofoonka u wataayo u xadunaya. Dadku waa kala adag yahay.
Xuseen Oje laandheere laandheere dhalay weeye. Ma ka wado qabiil. Ogaadeen buu laandheere ku yahay kama wado. Daarood buu laandheere ku yahay kama, wallaahi midna kama wado. Waxaan ka wadaa inuu yahay legend, legend dhalay oo wiilkiisa haddii la keeno iyo haddii la keeno miduu guursaday, he doesn't care. Bahalkiisaa yarkaabuu haystaa, ku riix weeye, meel walbana waa gashanayaa, waa fact. Marka niyow ragga daa.
Qaatay Idris.
Maya, ragga daa, ragga ha taaban, ragga ha inagu taaban, naagaheena inoo celcay, naagaha inoo caycayrso.
Okay, Idris, Idris, Idris. Naag baa qaadatay, Maamulyuunay.
Maya, dumarka cayrso. Ha, ragga daa, nimanku ceeb ma yeelataan ha.
Ani hal qalad haddaan arko, dadka go'aanka adaga ah, go'aan aan le aniga soo kale mihi dadka ani go'aan baan le sidirinba, go'aankaygana meel ii yaalla. Haddii qalad laga gala aniga sidii dhanba waxaa waaye isla marka qof decision qaadan kara ah. Marka ani waxaan kuu sheegayaa, Maamulyuunay, gabdhahan TikToka joogana, anu hadda horena u sheegay, horena oo haddana u sheegaya, hal mar baan ku sirma gabar TikTok joogta, mar labaadna ma ku sirmaayo. Warcad sama go'aanaan le aniga, wayna ogyahay iyaga dhan. Marka nolosheeda dhanba hadda anigu gabar waxay joogta hadda xasan qaba, laakiin waxay nolosheeda waa ii private, ma aha public. So mar walbana waxaa fiican noloshu inay ahaato private, inay ahaato never ever ever public wife. Warcad samaa, Maamuliyun, warkaygu waa cadya. Marka amba qayliya ama buuqa ama waxaa sameeya, idinka idin taallaa. Warkaygu waa cadya, aniga go'aanaan qaatay. Laakiin qofka aan go'aan qaadana maalin walba laga bilaabina, haddii xaaskaaga laga soo balaariyo oo carruurtaada laga soo balaariyo oo haddana xaaskaaga labaad laga soo balaariyo oo haddana xaaskaaga dabaalimatii ugu weyneed waa qofku waa inuu cashar ka bartaa, Maamalyuun, wax walba ee baraha bulshada ka dhacaya. Maamalyuun, adaada TikTokaa joogtaa, waxaa laga yaabaa isha inaa oda ku joog oo aad waxaa gashay qabow iska taa meeshaan imaanaysaa, anaga fusta mukusan reexaysa, iska dacsanaysaa.
Ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, bare bulsho intaan ku jiray nin edab daran oo
Maada keenin xataa ninkaaga ninkaana qabi jira xataa maadan dhihin.
Dhegaysa haddaan kuu horta waxa ma ogid hadda anugu 15-kaygi ninoo i guursatayba magacyadoodii iyo qabiilkoodii, xabadkii anfayaa garaha siiyeyna Mursadu ahaa, Hawiyuu ahaa. Yaa been ma kuu sheegay. Ha, waxaane Daar Cali Sowb inta u yimid buu in adeerag iga qabo, VOA buu u shaqayn jiray, wuu ka cararay. Xabadka keliya aan wax iga tarin Hawiyu ka dhasho kow.
Mursada kulamaadagaa safatay waa naga.
Mursade wax tiirkaas leegna waa watay. Mar allaaliya markaan sariirta soo fuulana waa balaq wixiisu noqonaya. Ani waxaan kuu sheegaya waxaas anigu waxba ma qarin waagaas, laakiin adu baraha bulshada dee ilkamaad lahayne Daar Cali soo wareerso. Marka anigu nimankaan guursaday waa keenay, 15 nin bay ahaayeen.
Horta caawa caawa qolada kaa
Weligood bay ahaayeen. Dadkoo dhan waa yaqaanaa sheekada Mursade.
Caawa qolada kaa fara, Maamuliyure, Mursadaas ku tataabat.
Weligo yaalahay mar ha TikTok qolkeedu sheegaya, Facebook iyo YouTube ku dhex fadhihi jiray, sawirkiisaan xataa keenay. 17kii baan sawirkiisa Daar Cali sooga inta isoo wacay yiri wuu i baryayaay, walaalay ka qaad sawirkiisa. Goormay ahay? Marka aniga taariikhdayda Daar Cali Sowba dadka oo ka mid ah iyo dad yaroo kale inay waxay doonta ahaatee, anigu waxaan horaa usoo maray. Maantana anigu nin ma qarsado.
Okay, Maamuliyure, nin Abgaala weli ma guursatay?
Maya.
Nin Abgaala markaa.
Hawiye oo dhanba Mursad, Hawiye oo dhanba Mursadaan ka guursaday. Hadda mid Abgaalahoo lacag haysta Ma haysaa hadda meeyi?
Abgaala hadda ku qabooji. Hadda ama ka ballaarinaya waa lagu baraya, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Ha, anigu sida gabadhiina balaqdii buluqda ku haysa, anigu weligaa yaallaa nimaan qabo balaq iyo buluq sheegaya midna ma aragta. Waagaasna waxaan u keenay meherkaa laga hadlaayay.
Maya, haddii hadduu wax qabo waayo waa dhahaysaa caadi, waa la ogolyahay.
Aniga xaaraan ma dhahayo.
Haddaba kaniiniya sii jiraa tiri laa ilaaha illa Mursada.
Ninkaas waxaan u dhegayso.
Mursada meel xun keliya meydka.
Maya, warkaas waxaan i dhegayso hadda, ninkaas waxba waxayn waaye ma oran. Wax weyn oo qurux badan buu lahaa baan iri. Weligay ma oran balaq buu ahaa iyo biriq buu ahaa, midna ma oran. Waxaan iri ninkaas inuu idhacuu rabay. Nin gaal jeclaana igu soo diray oo wuxuu yidhi xoolay haysataayo xoolaha ka dhac. Sirtiibaa ninkaan bahalku ugu kici waayey ma ahane, biriqna mu ahayn, nin wax qurux badan watuu ahaa. Soo ma fahminin? Laakiin khiyaanaa meesha soo gashay, khiyaanadii baa Ilaahay iiga qabanayay. Marka kaas inaga daayay. Hadda mid Abgaala ma haysaa? Iska daa sheekada oo yaa.
Mid Abgaala.
Waxba ma hayn kartid.
May, mid Abgaala lagu baraa, dhib malaha, dhib malaha, mid Abgaala.
Abgaalo anigu loser oo adiga ku leego waxaas ma rabeen. Nin waxaan rabaa dee aniga leego. Ma raba anigu nin yar, anigu dhoocil nin ma moodo, hablaha dhoocil anigu
Mid facaan ku raadinay, maamul ku sheegaa.
Run ma kuu sheegaa? Anigu been ma kuu sheegaa? Anigu nin haddaan guursanayo, nin da'da banaanka ka taagan intaan guursanayo, nin Daarood Ismaaciil aan ahayn inuu naayaa idho ha u fadhiyin. Anigu gabadhiina doqonimadeedaan ka yaaba. Waagi dhaweyto ninka mataqaanaayo Majeerteen ay la bahbahalahayd ba aad uga yaaba. Anigu Hawiya waa ay Daarood waa caay. Dhegaysa, Isaaq anigu waa soo wiilkii surka dheeray halkaas anaa baan u dhala, ma fahantay? Maantana ninaan Daarood Ismaaciil ahayn aniga daahayga soo geli maayo. Why? Because maanta xaaladda lagu jiro waa xaalad adag weeye. Anigu anoo Daarood ka dhashay.
Horta waa fiican tahay, rajadaada ma xumo. Waxaa la dream come true bay dhahaa Maraykanka, ma dream come true. Marka waa laga yaabaa, laakiin su-aasha taagna, Daarooda ka guursanay marka asal maan ogaanay.
Anigu maya, anigu haddaan nin lacala guursado, wallaahi been ma kuu sheegayo, shisheeye kuma xisaabtamo. Horay Isaaqna waa guursaday, Hawiyena waa guursaday, laakiin inta kale, 15-ka kale waxay ahaayeen Daarood. Labadaasna calaf baa ii geeyey. Weliba kan Isaaq faamiligaygu xataa waa igala talay, nin Isaaqaa guursan baa laygu yiri, laakiin laba carruur aan u dhalay, gabadh iga saqiirtay iyo wiilkaas aan u dhalay.
10 nin baa Soo guurtay, maamulyo.
15 nin baan guursaday. Taariikhdeeda ma taqaanid, TikTok badan dhaha ku kala qaada. Anuu rug caddaa baan hay, soo ma ogin? 10 sanaan meeshaan ka hadlaa.
You have a good experience. But
Why not? Why not? Laba nin baana Daarood ka baxsanaa, inta kale Daarood.
Horta idin sheega, istaagaan igilridaa jooga. Run idin sheega.
Aniga 15 nin, laba haddii loo gooyo, 13 nin oo Daarood Ismaaciilaan soo guursaday. Labadana midna Daarood Ogaadeen waa soo maray, Landheere Majeerteen baa u badnaa, Leelkase waa soo maray. Maandhaweetu waa dhintay ninkaygii Leelkase, korneyl buu ahaa, ciidamada ah, waa dhintay. Allahu mustacaan. Waxaaba anoo TikTok live saaran iisoo galay Cismaan Carab oo ii sheegay. Leelkase waa guursaday. Waxaan guursaday Ogaadeen, waxaan guursaday Leelkase iyo Ogaadeen. Inta kale Majeerteen bay ahayd iyo labadaas Isaaqa iyo
Kii Mursadaa dib ugu laabana, kii Mursadaa dib ugu laabana, Mursaday oo ka ahay ninka guursaday.
Maaqaan ama sabti ahaa, ma hubo, ma hubo. Dee nin caan weeye ninkaasi, nin maaragtay maanta Murursadaba nin ka magac dheer weeye, Cabdulaahi Colombo. Cabdulaahi Colombo wariye caanu ahaa Soomaaliya, Colombo.
Abdullahi Columbus, kii Maraykanka jooga miya?
Maraykan buu joogaa, laakiin Colombo Soomaaliya markii la joogayba ma ahayn Murursada, asaa ka caansanaa. Maxaa weye, nin wariye ah oo caan u ahaa Cabdulaahi Colombo, ciyaaraha sheegi jiray buu ahaa.
Oo VOA-da.
Ya, VOA da Maraykan buu ka shaqayn jiray, laakiin Soomaaliya markii la joogay ciyaaruhu ka shaqayn jiray, barnaamijka ciyaaraha u daadihin jiray.
Ayaan sabuay black bombers leeyihin. Allah kaniinigaa qaatin ku xun. Ya, nugu dhaceebeyna kuwaas. Mursada meel xun nugu ceebeysan. Waan ceebay.
VOA dartay buu uga carara Colombo. Oo Dhulbahantana waa guursaday Faysal 50,000 taankiyo kuwa iisoo qoray, waaba iloobay xabadaasna. Dhulbahante adigu waa un Daarood. Waxaan guursaday Daarood, xagga ma dhaafin. Dhulbahante iyo Leelkase iyo Ogaadeen maahane, inta kale waa iyo labadaas nin oo shisheeyaha ah. Anuu marka maanta anoo 2025 jooga ee social media, been ma kuu sheegayo, nin shisheeye amaba ku xisaabtama. Anugu nin Daarood Ismaaciil ah ma kala jeclaysanaya, Daarood waa guursanaya haddaan maanta helo. Waxna maxaa tiri hadda nin inuu kuu khabaysan yaha laga yaaba. Anugu dadka wax qarqarinta yaqaanaba maahay. Aniga ninkay guursanayo, kow, nikaaxayga banaankaa la keenayaa. Kow, aniga lay oran maayo goormaa la mehersaday, lay oran maayo, kelmadaas ma jecli. Aroosna Haddii aan rabana waa dhiganayaa, haddii aan rabo, because ciiloma qaba, aroos waa soo dhigtay. Laakiin tolkay waxaan hayn ma guursadeen. Daaroodka waa dad sharaf badan, waa dad magac dheer, waa dad aan jeclahay, waa tolkay. Haddaan caayiya haddii kale mar walba waa gabadhayadiiba i leeyihiin. Marka meel kale ogama socdo, reerkaasaan guursan lahaa.
Adkaatay, adkaatay Maamuliyun oo go'aan cad qaadatay. Hawiyihiina halkii ninay ka guursataan waan ku naceebeen aan ku noqday. Maamuliyun waxaa amay wuxuu badan yihiin kuisas.
Queen Soy Soy oo Queen Soy Soy, Queen Soy Soy soo qabo. Naafada Daahir Calasow, naafada Daahir Calasow.
Ciyaalkay iskuul keenaysa. Marka Maamuliyun
Boqorada.
Halkii ninay
Dhammaantiina.
Salaamay.
Kaniini Viagra isticmaalaya bay tiri. Waxbana qabta miyaa kuisas ilaah ku dhaariye.
Taas way ogtahay Queen Soy Soy, way ka warqabtaa.
Unugani
Miyaa mid kalaa iloobay? Ukaadi, waxaa iloobay wiil reer Canada ah oo Abasguulana waa iloobay. Queen Soy Soy baaba kaas taqaana, ma qabo ila shukaasta.
Abaskuula?
Ha, Abaskuulna waa guursaday.
Waa bislislimya.
Waa reer Canada, waa reer Toronto, waa nin ciyaalka xaafadda ah. Marka wiilkaasna waa guursaday. Ani Daarood le iga ag eeg, labadaas nin baan sheega ka guursadaan ku iri. Kuwii baan xabadda mar iloobayaa soo qabanaya. Hadda markaan Queen Soy Soy baan ku garta. Yeah.
Ilmo iskuul u diyaarinaa, way joogaa, waa idin maqlaya maama.
Ayaa.
Salaama dhammaantiin.
Aya. Marka waxa weeyaan meeshaan gabar walba anigu waxaan kula talin lahaa qabiilkeeda ha guursato. Reero kale guryo Soomaali kala tagtay. Soomaali markaad dhex joogtid, Soomaalinimo haddaa rabtid kula dhex joog ee kula kaftan, laakiin labadiina lugood dhexdooda wixii hore isu galay waa nasiibkood. Waxa dambe oo hadda jiri doona, anigu gabar walba waxaan kula talinayaa nin ceeb ma yeelo. Gabar walba ina adeerkaa hoosta gasho. Haddaa reero kala aadid, xarash laba isu haysta baa may kugu qaadanaya, meel cilaabaad ku baaba'aysa. Anigu intaas idin kula talinaya. Queen Soy Soy kole ya.
Sheekaan ku hayaa. Horta Maamalyuunay waa iga qosolsiisa maanta. Maxaa la dhihi jiray, good experience-na waa leedahay. Robert Mugabe wuxuu dhahay, "If your wife so dhahay is good," oo dhahay, "for best," oo dhahay, mogtahay, "she has tried too much," oo dhahay.
Waa run.
Saxmiya warkaas rumiya soo baawa?
Hadday wifekaagu happy aad ku tahay, horta qofka hadduu gurigiisa, anigu maanta waxaan deganahay guri qurux badan oo anigu aan leeyahay, nin kuma haysto. Anu nin la qarqariyo ma jecli, nin kuma haysto. Haddaana xataa ninkayga bara bulsho keeninin, dad badan oo baraha bulshada ku jira baa ninkayga arki lahaa oo oran lahaa oo Maamalyuun nin baa qaba, ninkeedaan aragnay ama nikaaxyadaan tagnay ama arooskeedaan tagnay, horta lay oran lahaa. Anigu qof saas raqiiso
Marka adaada shukaa soo dabeecad xumo kugu dhacday bas way kaa baqaan, waxay isle bartan ay kaa ballaarin.
Ma hadda mise waagii hore?
Hadda ila sanadihii saa baraha bulshada soo gashay, arooskaaga iyo guurkaaga maana arkine. Ninka ugu dambeeya ashmaastana wuxuu ahay hanadu ahay, waana ka ballaarisay.
Dee anigu dee may kama ballaarineen, dad baan sukaya dhex diray. Fiiri, anigu horta hore bare bulsho haddaan ku jiray, anaaba go'aan ka qaatay inaan guursado, because lambar badan baa isaaran. Maylka gaarigu waa labo, midna waa local, midna waa highway. Aniga local badan baa isaarnaa. Localku waa midka gaariga baabi'iya, maylka highwayga gaariga wax kama dhimo. Marka local baa isaarnaa. Guur badan maadaama aan soo maray, baraha bulshadana ku dagaalamayay oo ku xifaaltamayay oo wax ku waxaynayay, inaan noqdo musqul inaan noqdo ma rabinin. 10 sanaan ku jiraa barahaas bulshada, nin kama guursan. Nin hadda inaan ka guursado ma umalaynaayo inay dhici doonto, laakiin qadarta Ilaahay baa iska leh. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga I'm proud inaan haddaan maanta damco inaan nin guursado, inaan guur la qarinayo iyo midna aan la iigu imaanaynin, inaan gabar lejana ahay, gabar Daarood Ismaaciil ahay, gabar dee ah MJ inaan ahay, inaan mataqaanaa MMS ahay oo naag magac af dheer oo magac dheer oo barahan bulshada kasoo xariiratay inaan ahay. Marka ma u malaynayo inaan meel xun horta isdhigaayo. Gabdhahanse ka waaniyaa meelaha xun isdhigaan.
Su'aala ku weydiinaa marka. Waxaa tiri anigu lajamad baa ahay. Horta qabiilka aad buu kugu weyn, waa ku aqaano. Waxaa tiri inkastoo
Waa jeclahay. Tolkay waa jeclahay.
Waa ka seexaje maraa dhahda haddana waxaa tiri anoo ku jir le arkaa baashi.
May, waa jeclahay tolkay, ha, waa tolkay, waa jeclahay, ha.
Laakiin tolkaa iyo waa jeceshaa, sax waaye. Ayaga ma ku jecel yihiin?
Tolka yes, way jecel yihiin, laakiin maanta ereygaa adigu ku hadlaysay oo ahayd Gabadhayada qalad ma ay samayn aad lahayd. Tolkay dhaqan dad leh weeye, ma fahantay? Dad dhaqan leh oo dhaqanka iyagu wax walba ka adag yahay weeye.
Ee butu gabadha.
Dhaqanka iyaga wuxuu yahay, waxaa la ii diidayey in aan sidaan doono u hadlo, waxaa la ii diidayey inaan maaragtay waxyaalo qaldan sameeyo.
Maygo nig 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 nig. Ay moodi.
Waxaa la ii diidayey inaan afaarahayga ka hadlo. Tolkay dhaqan buu leeyahay, waa boqortooyo. Marka maadaama ay ahaayeen, always waxaan jecelnahay dee annagu Carab baanu ka nimid asalka iyaga. Islaantu ha iska ahaato Soomaali, Carabtuna waa aragta, dhaqan adag bay leedahay.
Asalka iyagu.
Gabdhahooda inay maqabiyooyin ahaadaan, in gabdhahooda loo taliyo, in gabdhahooda.
May dhaar meelita.
Marka dhaqankii reerka iyaga oo dhan baan diiday. Diidma.
Dhaqankaaga marka wuxuu iska noqday dhaqan oo reer galbeed camal iska noqday, laandheer inaad kaliga xornimadaada qaadid.
Waxaan noqday fadaraan noqday. Marka tolkay fadaraday diidayaan, waa ii talin waayeen, waa ii talin waayeen.
Okay. Haddii ka waran maamulyo Dabcasar lagugu daro, maadaama nin wadeedanay wey?
Horta Dabcasar ma taqaanid, anigana ima taqaanid. Horta Dabcasar eedaanu ahaa.
Mobeelka fiirso aan.
Dabcasar horta hore ina Cabdullaahi Xaaji Dabcasar baa la dhahaa. Eedaan horta u ahay aabihiisaan ilmaabtiina eedanaa. Kow isku iskuul baanu soo dhiganay. Waa iga yaryahay Dabcasar, yes, wuu iga yaryahay. Degmada Caabudwaaq baan kasoo wada baxay. Da ahaan waa iga yaryahay, iskuul ahaan waa iga kalaas hooseeyey. Wiilasha asaga ka waaweyn baa anagu isla ekayn, ma fahantay? Dad ehel ah oo wada dhashay oo wada cunay oo wada cabay baanu nahay. Suu iigu hiiliyo weligaa qof awowgiisna hooyaday eedadeedaa dhashay, Cabdullaahi Xaaji Dabca mataqaanaa, Xaaji Dabcasar, Allaha u naxariisto, nin karaamaysan buu ahaa. Wiilkan marka aad u jeedid nin yaroo lajana, iskuulkana iga kalaas hooseeyey buu ahaa, waana ka weynaa. Marka ma nihin dad baraha bulshada markuu xataa ii hiilinayo dad daaroodnimo iigu hiilinayo maaha. Magaalada Cawdaq baan kasoo wada baxna iskuulkeeda. Marka qofkaas oo kale waa classmate, waa ehel, waa dad wada dhashay oo iska warqabo.
Waa dhiig waaye.
Ha, marka ma ahan Cabdulaahi Xaaji qof igu ah easy maahan, ama reer Xaaji Dabcasar oo dhan dad igu raqiisa ma ahan. Waa dad aad iyo aad anna aan ugu qaalisanahay, hooyaday qaali ugu ahayd, aniguna aan qaali ugu ahay. Marka anigana qaali buu igu yahay. Taas bay baan wax kastoo boqor weeye. Aabihiisna nin qaaliya weeye. Reer Xaaji Dabcasar oo dhan reer caadiya maaha, reer aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye, qurux iyo sharaf iyo maal intaba Ilaahay siiyey iyo diin. Marka wiilkaas yarkaa iyada aanu ahay ha iga taaban.
Waa horta Dabcasar dadka taageero ku jira, wallahi waa qof aad ninkaas cilmigana Ilaahay baryaa. Siisa kale waa inuu iska ciyaar cilmiga iyo qabo waaye oo si fiican Quraanka ugu yaqaanaa, xadiiska si fiican u yaqaanaa, si fiican waa runtii intaa ka Dabcasar waa waay. Horta maanta waxyaaba badan, meelo badan la taabanay. Kolley caawa dhici kartaa in qolada la soo furto, in dad badan ay naga xanaaqay waa dhici kartaa.
Waxaas maxaa uga fikirtaa adiga? Wax dhici doona iyo
Waxaa waaye
Ubos, maxaa uga fikirtaa dadka? Injir haddaa maradaada ka qabatid, injir baa iska soo qabtay inaad dhahdid iyo inaad aayar dishid, waxay ku qiimo badan tahay inaad aayar inta dishid iska aamustid. Laakiin injir baan maradayda ka qabtay waa laga qurux badan yahay. Dadkan baraha bulshada ku jira waa injir. Inay qol iga soo furtaan iyo inay 100 qof iga soo furtaan, who cares? Aniga soo ma arag wiilkayga inta baraha bulshada soo gala yidhaahda lix jeeraan dhimaday. Markaan lix jeer dhimadaan waxaan idhi, Ilaahayow, yaa isixraayo idilaayo? Hooyaray buuba itusan maamulii waa sixirooday, wiilkeedii baa yidhi waa sixir dadkaan.
Yakii kay kaseeya.
Qaadna wadataa.
Gebrooy shidinyandaab wal gebrooy kushadan bay dumurooga.
Cusbana wadata, iska ilaali, waa ku sixiraysa wiilkayga oo intaasoo hadal layga keenay ma lacaysanay maad arkaynin.
Haye. Haye.
Haddana uma daloolo, ma qalbigayga uma dalooliyo. Sababtaan ugu daloolin dee wiilka anaa dhalay.